Bismillahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, halkani waa Macalin Cabqari YouTube channel. Waa channelkiini, waa channelkeeni, waa channelkii luuqadda aad ka baranayseen, aad ku taxnaydeen. Aad baan maaragtay idiin bogaadinaya insha Allah ardayda kala duwan ama bulshada Soomaaliyeed ee kala duwan ee ku taxan channelkan. Aad baan u maaragtay ugu mahadcelinayaa ardayda, dadka kala duwan ee bulshada kala duwan ee luuqadda danaynaya. Waxaan jeclahay inaad soo dhaweeyo si ay uga faa'iidaystaan una rukuntaan casharada iyo duruusta ka socota halkan waa Macalin Cabqari YouTube channel. Sidoo kalena waxaa jira duruus iyo casharo kala duwan oo si joogta ah aan u bixino, casharo joogto ah oo ka socda Cabqari Online Academy. Marka ciddi danaynaysan insha Allah contactigeena WhatsAppka iyo Telegramka nagala soo xiriirto. Waxaan helaynaa vocabularygan laftigiisa oo muddo kooban lagu baranayo. Lix buu ka kooban yahay, lixdaba muddo koobana lagu qaadanaya. Waxaad heleysaan grammarka oo muddo kooban lagu qaadanayo, waxaad heleysaan verb and tense oo muddo kooban lagu qaadanayo, academic writingka, speaking course aad heleysaan. Waxaa heleysaan course caadiya oo ardada baseka looga dhigasayo oo buug muqarar lagu qaadanayo sida interchange oo kale, course bilow ah. Course waxaa heleysaan intermediate oo baseka maaragtay ardayga dhisan, baseka dhisan ilaa advanced, upper intermediate iyo advanced, ilaa koorsada intermediate laga bilaabo ilaa upper intermediate, advanced course la siinayo. Koorsooyinka kala duwan ayaan bixinaa. Marka insha Allah maanta unitka aan sharaxayno waa unitka buugga koowaad, unitkiisii 10aad. Marka insha Allah la socosho wanaagsan. Ciddii xog dheeriya iyo faahfaahin u baahana WhatsAppka iyo Telegramka hanagala soo xiriirta insha Allah. Aad baa mahadsantihiin. Kusoo dhawaada cashirka insha Allah. Casharka waa unit 10. Waxay noo joogtay unitkii sagaalaad ayaa noogu dambeysay, waana cudur daaranaya xoogaa labadan saddexdan asbuuc ma aanan soo gelin cashiro. Howlaha iyo shaqooyinka iyo mashquulo badana iska jira, waa iska xaaladaha adduunya. Marka waan ka cudur daaranaya insha Allah. Hadda kadib si joogtaad u heli doontaan. Kusoo dhawaada unit 10, balse intaana sharaxaada u gelin aynu dhegeysano insha Allah.
Unit 10. Word List. Benefit. A benefit is a good thing.
Being able to fly is a good benefit to birds.
Certain. If you are certain about something, you know it is true.
I am certain that zebras have stripes.
Chance. A chance is an opportunity to do something.
I had a chance to see the Roman Colosseum last summer.
Effect. An effect is a change made by something else.
The medicine had a good effect on the boy.
Essential. If something is essential, it is very important and necessary.
It is essential to have oxygen when you scuba dive.
Far. If something is far, it is not close.
It's far going from the East Coast to the West Coast of America.
Focus. To focus on something is to think about it and pay attention to it.
My mom always helps me to focus on my schoolwork.
Function. The function of something is what it does.
The function of a flashlight is to help you see in the dark.
Grass. Grass is the green leaves that cover the ground.
The grass looks so soft and green.
Guard. To guard something is to take care of it.
The police officer will guard us from any harm.
Image. The image of something is a picture of it.
The image of her eye was very clear.
Immediate. If something is immediate, it happens quickly.
An immediate response came from the pizza place.
Primary. If something is primary, it is the most important thing.
His primary thoughts are about money.
Proud. If someone feels proud, they are happy about what they have done.
She is proud of the picture she drew of her house.
Remain. To remain somewhere is to stay there.
My sister had to remain home since she was sick.
Rest. To rest is to stop being active while the body gets back its strength.
I rested on the couch after work.
Separate. If two things are separate, they are not together.
New York and Los Angeles are in two separate parts of America.
Site. A site is a place.
We found the perfect site for our picnic.
Tail. A tail is a part of an animal's body, sticking out from its rear or back.
Our dog wags its tail when it's happy.
Trouble. Trouble is a problem or a difficulty.
I have trouble working with my boss.
Okay, intaa waxaa inoogu dhan insha Allah dhegeysiga unitka 10aad. Marka insha Allah aynu sharaxaadiisa aan galno si aan u fahanno insha Allah cashirka iyo duruusta. Okay, marka la socdasho wanaagsan insha Allah. Ereyga koowaad waa benefit, waa faa'iido, waa manfaco ama ayaa loo isticmaalaya. Marka a benefit is a good thing, waa shay wanaagsan. Being able to fly, inay awoodaan inay duulaan, is a good benefit to birds, waa faa'iido u wanaagsan shimbiraha. Certain waa hubid waaye. Certain adjective waaye. Ereyga erey kasta wuxuu kusoo bandhigayaa halkaas nuuca uu ka yahay grammarka eight part speechka. Kan wuxuu ahaa n ayuu ahaa, waa noun. Kanna a dj waa adjective. Marka certain waa hubid ama hubid waaye. If you are certain about something, haddaad hubto wax, you know it's true, waad ogtahay inay waxaas run yihiin. I'm certain, waxaan hubaa, that zebras, in dameer farowga, have stripes, uu leeyahay diilmo diilmo waaye ereyga stripes. Marka zebrasna waa dameer farowga. Chance waa fursad. If you okay, a chance is an opportunity. Chanceku waa fursad, to do something, wax ku samaynayso. I had a chance, waxaan haystay fursad. I had a chance, waxaan haystay fursad, to see, aan ku arki karo macnaha Roman Colosseum last summer. Roman Colosseum waxa waaye, Roma waa naqaanaa, Colosseumna waa meel madxaf ah, weliba madxafyadii hore oo qaabkii hore loo isticmaalo qadiim ah. Marka I had a chance to see the Roman Colosseum, waxaan fursad u helay inaan arko masraxa qadiimka, last summer, xagaagii lasoo dhaafay. Effect waa saameyn. An effect is a change, effectigu waa saameyn, made by something else, ay wax kala sameeyaan. The medicine, waa dawada, had a good effect, waxay ku yeelatay saameyn wanaagsan, on the boy, wiilka. Essential waa muhiim ah, important waaye. If something is essential, hadday wax muhiim yihiin, it's very important and necessary, waa wax aad muhiim u ah waana lagama maarmaan. It's essential to have oxygen when you scuba dive. Waa lagama maarmaan ama waa muhiim inaad oxygen haysato when you scuba dive, markaad rabto inaad badda quusto, scuba dive. Far waa fog. If something is far, hadday wax fog yihiin, it's not close, maaha wax dhow. It's far going from east coast to west coast of America. Waa it's far going, waa aad u fog tahay waaye, from east coast, xeebta bari, to west coast of America, xeebta iyo xeebta to xeeb inaad ka timaado xeebta bari ee America aadna aado xeebta galbeed ee Mareykanka, aad ayay u kala fog tahay macnaha. Focus waa diirad saarid ama attentionkaaga iyo dareenkaaga dhan inaad siiso. To focus, inaad diiradda saarto, something, wax, is to think, waa inaad ka fikirto, about it, shaygaas, and pay attention to it, dareenna aad siiso, attentionkaaga dhan aad siiso. My mom, hooyo, always helps me, mar walba way caawisaa aniga, to focus on my school work, si aan diiradda u saaro oo iskoolkayga shaqada iskoolka laiga soo diro, homeworkyada laiga soo diro. Function waa shaqayn. If the function of something, shaqada wax, is what it does, waa waxay samayso. The function of a flashlight, shaqada iftiinka tooshka, Function of flashlight is to help you, waxay kaa caawinaysaa adiga, see in the dark, inaad mugdiga wax ka aragto. Grass waa caws. The grass is the green leaves. Cawsku waa caleemo cagaaran. Leaves waa caleemo, greenna waa cagaaran. Marka the grass, cawsku, is the green leaves, waa caleemo cagaaran, that cover the ground, oo dhulka dhan ku fidsan macnaha. The grass waa cawsku, looked soft, so soft, aad ayuu u jilicsanaa cawsku, and green, cagaarna uu ahaa. Guard waa waardiye. To guard something, inaad wax ilaaliso, is to take care of it, waa waxaas inaad ka taxadirto. The police officer, sarkaalka booliiska, will guard us, ayaa ina ilaalin doono, from any harm, wax waxyeelada inaga ilaalin doona. Fadlan kusoo dhawow Macalin Cabdiqani YouTube channel, waa channelkiinii. Fadlan haddaad nagu cusub tahayna subscribe saar oo gambaleelka furo si cashiro joogta oo hesho. Like iyo share-tana fadlan ku dadaal. Haddii aad hore noola socotayna aad baad umahadsan tahay oo intaasba aad samaysay waan ku bogaadinaya insha Allah, aad umahadsan tahay. Sidoo kale image, ereyga xiga waa sawir ama muuqaal. Image waa sawir. The image of something, muuqaalka wax, is a capture, is a picture of it aan idhaahdo. The image of something, muuqaalka wax, is a picture of it, waa waxaas sawirkiisa macnaha. The image of her eye, sawirka isheeda, was very clear, aad ayay nadiif u ah. Immediate waa degdeg ah. If something is immediate, hadday waxay degdeg yihiin, it happens quickly, maxaa waaye, si dhaqsi ayay wax u dhacaan. An immediate response, jawaab degdega, came from the pizza place, ayaa ka timid goobta pizza lagu iibsho. Primary mar haddii la isticmaalayo, primary waa important waay. If something is a primary, haddii wax in primary waayo la yiraahdo, it's the most important thing, waa shayga ugu muhiimsan waxaas. His primary thoughts are about money. His primary thoughts maxaa waaye? Fikiradiisa muhiimka ah ama ugu muhiimsan, siduu u fakarayo midda kuwa ugu muhiimsan, are about money, waa siduu lacag ku heli lahaa macnaha. Proud waa isla weyn ama isla qob weyn ama aad maaragtay isla weyn. If someone feels proud, haddii qof dareemo proud, they are happy about what they have done, way ku faraxsan yihiin waxa qofkaas uu ay sameeyeen. She is proud of picture, waxay aad ugu faraxsan tahay, she drew of her house, sawirka ay gurigeeda ka sawirtay aad maaragtay isula ugu faraxsan tahay macnaha. She is proud of her picture she drew, draw, drew, drawn ay noqonaya. Marka drew waa past simple past of her house, guriga ay sawir ka sawirtay oo sawir gacmeedka ayay aad maaragtay ugu faanaysaa ama ugu faraxsan tahay. Remain waa baaqi ahaansho ama ku nagaansho waaye. To remain somewhere, inaad meel ku nagaatid ama aad joogtid, is to stay there, waa in halkaas aad joogto. My sister had to remain home, walaashay waxaa waajib ku ahayd inay joogto guriga. Had to-dan waa must oo past simple past laga dhigay. Since she was sick, maadaama ay xanuunsanayd, inay guriga joogto ama baaq ku ahaato ayaa waajib ahayd. Rest waa nasasho. To rest is to stop being active. To rest waa maxay? Waa inaad joojiso firfircoonida markaasi xarakaadka aad samaynayso, while the body gets back its strength, goorta jirku uu dib u helayo awoodiisi. Markaad seexato aad dhinac dhigto, jirkii iyo xubnihii xarakaadkii joojinayaan, dib u helayaan marka awoodoodii. I rested on the couch, kursiga ayaan ku nastay, after work, shaqada kadib. Couch waa kursi. Separate waa kala duwan waaye. Separate kala aan isla joogin ama aan isku xirnayn ama aan isku dheganayn. If two things are separate, haddii laba shay separate kala yihiin, they are not together, wax wada jira ama wax wada jooga ma ahan. New York, magaalada New York la yiraahdo, and Los Angeles, iyo magaalada Los Angeles la yiraahdo, are in two separate parts of America, waa laba qaybood oo kala duwan ee America ku yaala, laba goobood oo kala duwan America ku yaala. Site waa place ama goob. Site is a place, waa goob. We found the perfect site of our picnic, waxaynu helnay perfect site maxaa waaye? Goob ku habboon, ku wanaagsan, for our picnic. Picnic waa cunto inta la diyaarsado banaanka loo soo aado, xoogaa banaanka lagu cuno, dalxiis ahaan, ama meel park oo kale ama meel Ka duwan xaafadda. Outdoor iyo indoor la yirahdaa. Wax banaanka lagu cunaa outdoor la yirahdaa, ama dalxiis yar oo ah si kala daa picnic. Tail waa sayn. Tail waa maxay? Waa sayn. Saynta xayawaanka waaye. Waxaa leeyahay marka, a tail is a part of an animal's body. A tail, sayntu, is a part of animal's body, waa qayb kamida jirka xayawaanka, sticking out from its rear ama back, ee ku dhegan qeybta dambe xayawaanka. Our dog, eygeenu, wags. Ereyga wag waa lulid ama ruxid waay. Qofaa kalaa far saas leeyahay, waa kilkilayaa farta, far keligii, faraha kale oo dhan laabay, macal suulka, macal faraha kale, laakiin farta index finger la yidhaahdo ee suulka ku xigta ayuu qofku lulaya. Marka lulidaas waxaa la yidhahdaa, ama eygoo kale marka la lulayo farta ama eyga saynta lulayo kale. The dog wags its tail, eygu wuxuu lulaa sayntiisa, when it's happy, markuu faraxsan yahay. Trouble waa dhib ama sha'ni ama xaalad adag ku jirid waaye. Trouble is a problem, waa dhibaato, or difficult. I have trouble working with my boss, waxaan dhib ku qabaa la shaqeynta aan la shaqeynayo bosskayga ama ninka madaxda ii ah. Haddaba intaasaan ku ekeynayna, insha Allah. Soo dhawaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee kala duwan ee daneyneysa barashada luqadda Englishka. Si caadi ayaan duruus caadi u bixinaa, koorsooyin kala duwan oo luqadda Englishkana waan bixinaa. Ciddii daneyneysa, insha Allah, contactiga telefonaadka ayaad nagala soo xiriireysaan. Qofkii kalena si free ayuu uga heli karaa channelkan Macalin Abqari YouTube channel. Fadlan subscribe garee haddaad nagu cusub tahay, like-ta iyo gambaleelkana furo, like-ta iyo share-tana ku dadaal si bulshada kale oo danaynaysa u gaarto. Waa Macalin Cabqari oo idin leh soo dhawaada. Aad baan maaragtay u mahadsantihiin. Si aan maaragtay casharo iyo duruus badan aan usoo dhigno, insha Allah, moralka iyo niyaddana waa dhankiina, sida subscribe iyo share insha Allah. Aad waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.